Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudana, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan, kuna soo dhawaada xogihii u dambeeyey ama abdheedadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Xogo aad iyo aad u muhiim ah ayaan idin wadaa, hana ilaawina inay tahay 11-ka bisha afraad 2025-ka. Waxaana ka mid ah xogta aan idin wado: ciidamada madaxtooyada dowladda Puntland ee magaalada Boosaaso ayaa gacanta ku dhigay laba sarkaal oo ka tirsan ururka argagixisada Daacish, kuwaas oo firxad kusoo galay gudaha magaalada Boosaaso. Intii aynu ku mashquulsaneen soo dhoweynta Xamse iyo Laascaanood ayaa meel halkana la iska dhanaansaday. Xogtii u dambeysay ayaan rabaa inaan idinla wadaago, halka dhinaca kalena aan idin Taliya Shub ayaa ugu dambeyn cadeeyey inay jiraan ciidamo ka tirsan ciidamada booliska Soomaaliyeed kuwaas oo loo qaaday furimaha, kadibna baxsaday, hubkiina intay gateen ayay cuneen. Xogtan waan idinla wadaagay, laakiinse maanta caddeynteedii oo toosa ayaan idin wadaa. Talow kuwii kommentiyada soo qori jiray maantana maxay dhahayaan? Warbixinteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay maamulka nabadiidka argixisada la magac baxay Somaliland ayaa ugu dambeyn caddaystay waxa ayba taagan yihiin ururka Al-Shabaab waa dhalinyaro hee. Xog muhiima ayaan idiin wadaa, yuusan muuqaalka u dambeeya yuusan ku dhaafin. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, walaal haddaan ugu cusubtahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Ilaahay subxaana wa tacala waxaanu ka baranaa inta dhimaatay in Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraad lana muraadkooda suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudaydiyo. Tahay soo dhawaada, Jimca mubaarak. Ha ilaawina, maanta waa maalin Jimcaha, waxaana ku jirta hal saac oo ducada la aqbalo, waana salaada casar iyo salaada maqrib inta u dhaxaysa. Soo dhawaada. Haddaba aynu ku horeyno dhankaas iyo magaalada Boosaaso. Xog muhiima ayaa naga soo gaadhaysa. Waa marka koowaade muuqaalka halkan idinka muuqda waa laba nin oo ka mid ah ajaanibta ururka argixisada Daacish, kuwaas oo weliba kasoo firxaday buuraha Calmiskaad, gaar ahaan halka u dambeysa ee laysku horfadhiyo hadeerto waa dhankaas iyo Miraale. Haddaba labada nin ayaa lagu qabtay isla gudaha magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, waxaana qabtay ciidamada gaarka ah ee ciidamada dowladda Puntland, gaar ahaan ciidamada madaxtooyada. Ciidamadu ma kala leh shaqooyin gooniya. Kuwa madaxtooyada iyaga oo jooga madaxtooyada, haddii information deg dega loo soo sheego way tegayaan, wayna kasoo howlgalayaan. Xataa istaafka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni haddii akhbaar deg dega loo soo sheego, intay baxaan ayay waajibaadkooda soo gudanayaan. Ugu dambeyn ciidamadan oo helay xogta ku saabsan inay jiraan labadan sarkaal oo firxada, welibana ay ku sugan yihiin gudaha magaalada Boosaaso, waana ajaanib ka soo jeeda dhankaas iyo dowladda dalka Etoobiya. Dambeyn ciidamada madaxtooyada ayaa gacanta ku soo dhigay, kadibna waxa ay ku wareejiyeen laamaha sida gaarka ah ay u khusayso. Howlgalka waa laga wada siman yahay. Marka la fuliyo oo gacanta lagu dhigo, waxaa jira ciidamo amni oo gooniya oo weliba si khaasa u qaabilsan. Ugu dambeyn iyaga ayaa lagu wareejiyey magaalada Boosaaso oo kal hore baqdin aan la isa sheegi jirin, xataa la kala shakin jiray, ayaa maanta waxa ay maraysaa cid kasta oo laga shakiyo in halkeeda laamaha ammaanka lagu waco, welibana taleefon loo diro, haddii kalena shacabka ayaaba gacanta ku dhigaya. Labada nin waxaa gacanta loo geliyay laamaha ammaanka, waxa ayna ku sameynayaan baadhitaan dheeriya iyo weliba xoogo fara badan oo muhiima. Ogsoonaada, mid kasta oo firxada ama maxbuus kasta oo la qabto waa khasab in information dheeriya laga helo. Waxa uu sheegayaa inta koox ay ku soo baxsadeen, inta qof ay ku soo galeen magaalada, halkay kala joogaan. Xataa waxay xog ka bixinayaan halkii ay ka yimaadeen, sida lagu ahaa, inta amiiro waaweyn ee joogta, inta ciidamada ka hooseeya ee joogta, baabuurtay haystaan, qoryahay haystaan, qaabka ay u kala fadhiyaan ayay badanaaba way sheegayaan. Waana sababta keenta inay u hawl fududaato ciidamada dowladda Puntland inay taargetkooda ay kaga mira dhaliyaan isla markiiba. Haddaba wixii warara ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Aynu ka gudubna haddaba usoo laabano dhankaas iyo caasimadda Soomaaliya, waa Muqdisho. Odaygii Taliye Shub ahaa wuu hadlay, afka ayuuna furtay. Taliye Shub aan idin baro, waa taliyaha guud ee ciidamada asluubta Soomaaliya. Bal marka koowaad muuqaalkiisa aynu wada daawano.
Rag isku mid maaha, goobta dagaalka lagu kala baxaa. Dadkii fulayga ahaa oo goobtii ayada ahayd ka soo noqday, annaga Muqdisho kuma sii daynin iyo guryahooda waa soo qabannay.
Waaran baan u jarnay, xabsigaan ku shubnay. Yah, nimaan daynay ma jiro. Nin naga fakaday aan weli laanahay waa jira oon baadigoobayn, asna maray tahaba mar un waa helaynaa.
Ugu dambeyn Taliya Shub wax kasta wuu caddeeyey. In yar aan dib idiin celiyo. 4 casho ka hor waxaan idiin sheegay ama waxaaban ahaaba wariyihii u horreeyey ee baahiyey in ciidamo ka tirsan ciidamada booliska, kuwaas oo loo qaaday Shabeellada Dhexe, inay baxsadeen, welibana hubkiina ay gateen. Kommentiyada qayb baan arkaya wax soo qoraya, laakiinse xilligaas anoo haya xogta keliya weli waxaan raadinayay caddayntii. Ugu dambeysa maanta ayaan helay caddayntii rasmiga ahayd. Ogsoonow haddaba, anigu wax aanan hubin inaanan halkan idinla soo hor fadhiisan. Aynu ku soconno. Taliyaha ciidamada Asluubta Soomaaliyeed waa Master Taliye Shub. Waxa uu sheegay inay jiraan ciidamo ka tirsan booliska kuwaas oo baxsaday, qaybo ka midase ay qabteen oo ay xabsiga ay dhigeen, sababtoo ah ciidanku isku fikir ma aha. Mid baa doonaya inuu waxa noloshanba uu isagaba baxaba, mid baa doonaya inuu tahriibo, mid baa doonaya inuu meel kale u aado, mid baa doonaya inuu faamiligiisii iyo dadkiisii u aado, halka kii kalena uu rabo in isla magaaladii laga qaaday uu ku soo laabto. Ugu dambeyn qaybo ka mida ayaa gacanta lagu dhigay, xabsiga ayay lindhanaanta ku cabayaan. Isku soo wada duuduub, taliyuhu waxa uu sheegay inay weli ay ku raad joogaan kuwa baxsaday, ayna soo qabanayaan, kadibna cadaaladda la hor keeni doono. Waxa ay galeen, buu yidhi, khiyaano qaran, dalkii iyo shacabkoodii ayay khiyaameeyeen. Warbixintana u dambeysana waa mid xasaasiya, waa maleeshiyaadka nabadiidka argixisada la magac baxay Somaliland. Waxa ay sheegeen, weliba ay ka hadleen. Bal horta inta aanan idinla wadaagin, in yar muuqaalkan aynu wada daawano.
Taargetka koowaad waxay ka dhigteen oo wax ku doonayaan Al-Shabaab baanu dabar goynaynaay, dowladaha reer galbeedku nagu caawiya, argagixisaan la dagaalamayna. Argagixiso niman kale la dagaalamo, niman dhalinyaro Soomaaliyeed oo wax qoonsaday.
Runtii waa mid ka mid ah waxgaradka ugu miisaanka culus maamulka nabadiidka argixisada la magac baxay Somaliland. Waxa ayba taagan yihiinba ururka Al-Shabaab waa dhalinyaro yar oo macnaha wax ay ka cadhoodeen ayay ku dagaalamayaan. Waa halka ay marayaan. Iska daa amiirada meesha xukuma, kuwa hadda aadaya, kuwii horey u aaday in laga soo diro halkan, wax walbaba cadaymahoodii waa la hayaa. Maanta uma baahna war waa been baa laga sheegayaa iyo waa la saarayaa iyo mini mini, maanta uma baahna. Way iska caddahay haddii ay tahay madax, haddii ay suldaan ama waxgarad, ganacsade, culimo, mid kasta dhammaantood waxa ay isku raacsan yihiin oo ay taageersan yihiin waa ururka Al-Shabaab. Runtii tanoo kale uma baahna faahfaahitaan dheeriya ee waxay u baahan tahay adigu inaad xaqiiqada aad aamintid oo weliba biyo la'aan aad ku liqdid. Shabaab halka laga soo fangareeyo waa halka ay ka yimaadaan, u laabtaan, ugxaantu u taalo, ka soo degaan, baasaboorada ay ku yimaadaan, ilaha dhaqaalaha ay ka helaan. Bil kasta bajad bay siisaa maamulka Somaliland Al-Shabaab. Waa caddahay, waana proof, waana la ogyahay. Uma baahna faahfaahitaan kale ee waxay u baahan tahay inaad adiguna si toosa aada u aamintaan. Haddaad nala soo gaadha ilaa dhammaadka, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tani tani ka kulmi doono, fi amaanillah.